Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo waqtigoodu sii dhammaanayo, sii liicaya, sidoo kalena ku ruux baxaya wadooyinka, ayaa waxay bilaabeen in ay lacago usoo diraan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ee ku nool gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxay usoo dirayaan fariin ah in ay karfan ku iibsadaan, iyagoo loo sheegaya dadkaas in la dili doono maalmaha ay nagu soo wajahaan gudahood. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Cali Dheere iyo sidoo kaleba Mahad Karate iyo xubnaha kale ee kooxda Al-Shabaab ayaa soo dejiyey falsafadan. Dadka shacabka ah ayaase kasii qaadaya geesinimo iyo dhiiranaan. Waan idiin soo gudbin doonaa oday Soomaaliyeed oo lacag loo soo diray, sidoo kalena lagu amray inuu karfano ku iibsado ayaan idiin soo bandhigi doonaa oo ka sheekeynaya. Odayga kan waxa uu Al-Shabaab ka dalbaday inay lacag kale usoo diraan, isagoo tibaaxay in uu ku dhahay lacagta aad iisoo dirtaan waxaan ku iibsanayaa sokor iyo sidoo kaleba alaabo kale. Waa arrin mucjiso leh. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamul goboleedyada oo ka hor imaanaya Xasan Sheekhna waan idiin haynaa. Daawada muuqaalkan laagaray, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragambaraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxib daawade. Aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenne. Waxaa markaasiba soo baxaya warar culus oo kasoo yeeraya kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday in markaasiba ay lacago usoo tuuraan dadka ka hor yimid afkaartooda ee la diriraya. Odayaasha dhaqanka ayay waxa uu usoo direen lacago, waxayna ku amreen inay ku iibsadaan karfantii lagu duugi lahaa. Odayaashan ayaa arrinta tan kasii qaaday geesinimo, waxa ayna kooxda ku yidhaahdeen inoo soo badiya lacagaha si aanu ugu biilanno qoysaskeenna. Oday Soomaaliyeed ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe laga sii daayay muuqaalkiisa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida Al-Shabaab ay markaasiba u galeen. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo waceen, sidoo kalena ay usoo direen lacag, ayna ku amreenba in lacagtaasi uu ku iibsado karfan. Odaygan waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu ku dhahay iisoo badiya lacagta, anigu ma cuno muqaadaraadka iyo sidoo kaleba jaadka iyo waxyaabaha kale, balse waxaan ku iibsanayaa sokor ay ilmahayga u baahan yihiin. Dhacdadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana dadku ay siyaabo kala gedisan u dhigayeen arrinta tan. Geesinimada iyo dhiiranaanta ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa shidaal kusii shubaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabadan ku macneeyey guul, waxa uuna sheegay in markaasiba tallaabada tan loo baahan yahay, isagoo shacabka kusii baraarujiyey in ay tallaabadan tallaabooyin kale kusii daraan si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, dhinaca kalena lix ajanabi ah oo Al-Shabaab ka soo baxsaday ayaa la qabtay. Booliiska ismaamulada Wajeer iyo Gaarisa ee dalka Kenya ayaa gacanta ku haya lix qof oo ajaanib ah oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid iyadoo Kenya ay kordhisay howlgallada ay ka wado xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay bilowdeen amaba Soomaaliya ay ka bilowdeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Booliiska ayaa sheegay in lixda qof si gaar ah loo soo qabtay xilli ay isku dayeen inay u baxsadaan Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa xubno ka qorta Tanzania, Kenya iyo Itoobiya, iyagoo u ballan qaadaya mushaar aada u badan, balse markay yimaadaan xerooyinka tababarka ayay bedelaan maskaxdooda. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan dowladda Kenya. Yuusuf oo 38 jir ah oo u dhashay waddanka Tanzania ayaa bishii Nofembar lagu xiray magaalada Liboy ee ismaamulka Gaarisa, halka saddex ka mid ah asxaabtiisa ay baxsadeen. Nuur Cismaan Jawo Sulaymaan Kaduushaale, Maxamed Cabdiqaadir Jibij, Ridwaan Xaaji Cabdulbaasir iyo Anwar Jamaal Xaaji Wadow ayaa booliiska waxay u sheegeenba in la qoray oo loo qaaday Soomaaliya si ay tababari ugu qaataan oo uga dagaalamaan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan. Booliiska ayaa sheegay inay si gaar ah isha ugu hayaan xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo badan oo ammaanka ka tirsanba la geeyay xadka. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, nuxurka wararkana waa ka daawanaysaan. Mar kale aan ku xasuusiya, saaxiib daawade, in muuqaalkeena aad la garayso, sii sheergarayso oo kusii faafiso guruubyada. Mahadsanid. Markaana haddaynu abbaarno dhacdo kale oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ah, ciidamo ayaa gudaha waxay u galeen isbitaalka degmada Warshiikh, waxa ayna xireen xubno mas-uuliyiin ah iyo sidoo kaleba xubno kale. Wararka naga soo gaaraya magaalo xebeedka Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi, taas oo sababtay in la xiro isbitaalka magaaladaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay khilaaf culus oo soo kala dhex galay maamulka Warshiikh iyo hay-adda gacanta ku haysa maamulka isbitaalka guud ee degmadaasi. Duqa degmada Warshiikh Xasan Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Darafey ayaa goor sii horeysay soo saaray warqad uu ku sheegay in uu ku joojiyey dhammaan howlihii shaqo ee ka socday isbitaalkaas inta laga soo xalinayo khilaafka taagan ee sababay in shaqada ay joogsato. Intaasi kadib ayaa la sheegay in ciidamo ka socda maamulka degmada oo fulinaya amarka soo baxay ay gudaha u galeen isbitaalka, iyaga oo kadib albaabada isugu laabay. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxayna dadka deegaanka ay sheegeenba inuu sameynayo xirnaanshiyaha isbitaalka oo muhiim u ah degmada iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale shacabka Warshiikh oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa fariin culus u diray Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, iyagoo ka dalbaday inay arrintan soo farageliyaan. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay istaagto shaqada isbitaalka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale ay u dhacday kadib khilaafaad hareeyay isbitaaladaasi ama isbitaalkaasi. Ugu dambeynna, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena gabagabadiisa ayaynu kusii siqaynaaye. Afar madaxweyne goboleed ayaa dhisayay isbahaysi cusub oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar madaxweyne goboleed ayaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda uu markaasiba hogaamiye ah. Iskaashigan ayaa waxaa abaabulkiisa wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana horey qayb uga ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka la filaya inay kusoo biiraan madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya sida ay sheegayaan xogo kala duwan, taasi oo sahlaysa in Axmed Madoobe uu kusoo biiro xulufadan cusub. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo madmadow soo kala dhex galay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa hadda isu diyaarinaya inay dib boorka uga jafaan xiriirkooda, dibna u soo celiyaan saaxiibtinimadoodii xoogganayd. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kusoo biiro iskaashi ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaarkood. Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa lagu wadaa inay ku midoobaan iskaashiga cusub sida xogaha lagu hayo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa inay xilka ka tuurto Axmed Madoobe, islamarkaana ku bedesho siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo, taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku sameyn karta siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ka yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka. Deni ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Laftagareen ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho, taasi oo Xasan uu diiday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka dambeeyey isbahaysiga ka dhanka Xasan Sheekh ayaa shirkii golaha wasiirada Puntland ee toddobaadkii tegay Aada ugu dhaleeceeyey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku wado dalka. Waxa uu sidoo kale weeraray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa golihiisa wasiirada kula dardaarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqeyn ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalka tan iyo inta uu wax meel la dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, daawadayaal, nuxurka wararka ayaa inagala socotay. Muuqaalkeena laagaray oo sii faafi. Mahadsanid la socodkaadana waynu kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadiina saaxiibayaal.